الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay axkaamtii janaasada, arkaantii oo inuga dambeysay oo darsiga inooga dambeeyey shalay. Nacam, inta wuxuu leeyahay: wayudfanu fii laxdin mustaqbila alqibla. Wayudfanu waxaa lagu duugi fii laxdin iil mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada qaabishan oo qiblada u jeedo. Xabaashan guweyn oo xawaalbeenta la yidhaahdo markii la qodo ayaa qol gooni ah haddana loo sii qodaa mayidka. Qolka marka shaqina waa suuragal oo uurdooxo bartanka laga jeexo xabaasha way bannaan tahay. In mahee iil gees loo qodaana, geeska qiblada iil laga qodaana way bannaan tahay. Fuqahada waxay fadilaan haddaynan ciidda ciid jilicsan oo dumaysa aanan ahayn iilka ayaa ku wanaagsan, gaar ahaan dadka waaweyn. Haddayse le ciidda inay dunta laga baqo, marka waxaa weye waxaa la jeexayaa bartankaa laga jeexi uurdoox. Mustaqbila alqiblati, soo wejigiisa qiblada la aadinayo, in halkaas madaxa loo aadiyo qorax ka soo bax oo wejigii qiblada loo aadiyo, in maahe qorax u dhac madax loo aadiyo oo wejiga qiblada qaabishanaad, labadaba way bannaan tahay. Muhiimadda koowaad waxaa weeye wejiga inuu qiblada ku aadan yahay. Waxaana wanaagsan ile haddii qoraxdhacaad madax u eedisid dhanka bidixaad aad u seexini, haddii aad dhanka aad madax qorax ka soo bax oo aadisidna dhanka midigaa loo seexini. Labada dhan waxaa wanaagsan in qorax ka soo bax madaxa loo aadiyo, dhinac midig loo seexiyo, qiblada sidaa looga jeediyo. Nacam. Wayusallu min qibali ra'sihi birifqin. Wuxuu yidhi wayusallu waxaa laga siibayaa. Maxaa laga siibi? Naxashkii lagu keenay, sariir mayideedka waxaa lagu keeno mayidka naxshi baa la yidhaahdaa. Marka sariirtii lagu keenay markii mayidka laga bixinayo oo xabaasha la geynayo la gelinayo, wuxuu yidhi dhanka madaxa ayaa laga bixinay mayidka. Sariirtii sidaan uga jiifaaye dhanka madaxiisa ayaa laga bixinay oo hore loo wadi. Wayusallu min qibali ra'sihi, madaxa xaggiisa ayaa laga bixinayaa, birifqin, si dhimrin iyo tartiiba ayaa lagu bixini. Kutuba qaar waxaad ku arki min qibali rijlayhi. Min qibali rijlihi waxay ku jeedaan qabriga. Qabriga markii la soo gelinayo waxay leeyihin birka lugaha laga keeni, laakiin meyidka intee lasoo hormarinaya? Madaxiisa laga soo hormarinaya, dhanka madaxa laga siibi oo naxashka looga bixinayaa, qabrigana barkii lugaha xigi laheedaa looga keenaya, saasaa loo seexini. Wayaquulu aladii yulxiduhu, wuxuu leeyahay qofka iilka dhigaayo, markuu iilka dhigayo wuxuu leeyahay bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ayuu iilka ku dhigayaa. Wayutajacu fi lqabri, qabriga ayaa la dhex seexini, bacda an yucammaqa qaamatan wa basta. Qabrigaa la dhex seexinayaa oo iilkii gudihiisa ah. Wuxuu yidhi kadib markii hoos loo qodo, cumqiga waa dhiib hoos ah, hoos markii loo qodo qaamatan qof jooggii iyo wabastatan gacmo la taagis. Waa qiyaasta qabriga uga dheer, qabri qiyaasta uga dheer sida loo badan yahay, kuwa kasii dheereyn rayna waa jiraan.
Waa qof dhexdhexaad ah oo aan gaabni iyo dherirba hadda ku tilmaanayn, taagnidii oo gacmaha sidaas uula taagay lagu daray. Intaa markii hoos loo qodo ayaa wuxuu yidhi la dhex seexinaya. Arrintan waa bari arrimahaan sameyno, wax hadda cusub ma ahin, laakiin waxaad ogaataa dadka ma wada yaqaano, culamo ma wada ah. Wayusataxu alqabru, qabriga waa la simi. Ciidda markii lagu rogo, ciidda sidaa jirjir kor u taagan looma yeele, waa la simaa. Soomaalida meeshan waan ku xunnahay, yusannam iyo yusataxay kala yihiin. Markii qabrada ciiddiisii inta laisku soo rogo sidaas jirjir kor looga yeelo, tasniim ayaa la yidhaahdaa. Min sanami alibili a laga soo qaaday kuruuska geela baara sidaa looga yeeli. Midkan kalena waxaa weeye tasdiixa, waa la simaya sidaas oo dhulka loo sheebin maaye, sidaas oo kalea laga dhigi. Dhulkan inuu ka yara sarreey qiyaastaaka uusan jirjir kor ahayn, markii sidaas isku soo gediyaa dusha laga saxi. Wa yusataxu waa la fidinaya oo waa la sixi way alqabru. Walaa yubnaa calayhi, waxna lagu dhisi maayo. Walaa yujasasu, lamana nuuradeeyo. Aafada baryahan jirta weeye oo dad aanan culamo ahayn adduunyada culamo isaga dhigeen oo ummaddii qarribahayaan. Marka qabrigii aw hebel iyo qabrigii sheikh hebel iyo qabrigii xaaji hebel iyo qabrigii sayid hebel iyo qabri waan qabri, qabiilna ma laha, qolona ma laha, xisbina ma laha. Hadduu caalim ahaa iyo hadduu caami ahaa waa qabri. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weye xuduuddii Ilaahay dhigay inaan xuduuddii ku ekaano. Baryahani xaawo xumeey oo nin waliba wixii eeda iska saaraa la helayo. Nimanka ilay nimanka waa nimankii oo nimankii niman baa soo dirsadaa lisdhahaa. Ninkii dad wax u sheegoo yidhaahdo war waxaan sidaan sharciga ma ahayn, waa kuwii baa leeyahay nimanka. Marka kutubahan haysanay waa kuwan, kuwii aan axkaanta ahayn oon ku faani jirnay. Annaga axkaanaan naqaan iyo axkaan leeyan wax ka maqalnaan dhehi jirnay, waa kuwani waxay ka yidhaahdeen aan aragno. Nacam. Walaa yubnaa calayhi, qabriga la dhisi maayo. Qabri in la dhisaayo ma bannaana. Haddii la dhisaayo see la yeelaya? Bal kitaabkii minhaajka la dhihi jiray aan fiirino. Haddii la dhisaayo waa la duminaya dhiska isaga. Maxaa dhulkan lagu dhisay oo bulkeetigan uu qaatay waa dhul ummadeed, xaq ummad kale weeye. Dhismahaas waa la dumini. Nacam. Walaa yubnaa calayhi, lama dhiso, in la dhisaayo ma bannaano. Walaa yujasasu, mana la nuuradeeyo oo ma la dhaldhalaaliyo. Meeshaas daar dusha laga dhodhoobay ay wax ka qabanaysaa maaha. Qofka camalkiisa wixii kaloo lagu caawin karaa Alla in loo barya, loo duceeyo. Wax kale oo wax ku qabanayo darbi aad dusha aad ka dhaldhalaalisay ood ka raangiyeysay, midabo kala duwan aad u yeysay, wuxuu ku tirsan yahay ma laha. Inuu adiga ku dhiba mooye isaga waxbuu qaban maayo. Walaa ba'sa bilbukaa'i cala almayit, wuxuu yidhi dhib ma lahayn mayidka in loo ooyo, min gayri nawxin walaa shaqi jaybin, labada la'aantood. Nawxiga waxaa weeye ooyinta oo lala dhawaaqo, jabay iyo waxbeelay iyo kadaal iyo ay ka daran yihiinba. Way qofka haddii ummadda waxaa weeye meeshuu qof ka geeriyoodo ama reerku uu ka baxo, xanuunkiisuu leeyahay. Geerid waa la ogyahay xanuunkeeda ay leedahay, dadka waa xanuunsanayaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam ayaaba indhaha ilinka keenay. Intaa waa la ogol yahay, laakiin hoogaysi iyo habarwacashi iyo waxaanan loo baahnayn waa min acmaali aljaahiliya. Oohinta la ogol yahay waa wixii aan qayli wadanin oo aynan wadanin shaatiga galusyaha laga guro ee wax la mid ah, timaha la iska rifo, waa afcaalu shayaatiin. Nacam. Walaa ba'sa bilbukaa'i buu yidhi cala almayiti, in loo ooyo ba'as ma lahayn, Min gayri nawxin, qayli la'aan, walaa shaqi jaybin, iyo jayb jejeexid la'aan. Wayucazaa ahluhu ilaa 3 ayaamin min dafnihi. Tacziyaa timid. Tacziyadii sharciga ahayd waxa weeye 3 maalmood dhexdooda. Wayucazaa waa loo tacziyeyn. Tacziyada macnaheedu waa sabarsiin, qofka oo sabar la faro weeye. In halkaas la iskuga tago oo ninkii hebel ahaya maanta dhintay la yidhaahdo oo reerka meesha ha ku hoogaysto, wixii howlaha la soo daayo oo meesha tacsiyadan jiraa la yidhaahdo, wax jira ma aha, wax sharci Ilaahay ku jira ma ahin, wax ummado kale ay noo keeneen wey. Baryahan waxay siyaasayba noqoto, ninkaan tacsiyadii aw hebel tegin hadda reerka kama tirsanow. Marka tacsiyadu waa sabarsiin, ahalkii ayaa la sabarsiinayaa, ayaga sabaraa la fari, mayidkoodana waa loo ducayni, iyagana waxaa looga ducaynayaa in Ilaahay sabar ku irsaaqo, waxa ay waayeen oo ka baxay wax ka khayroona Ilaahay uga bedelo. Intaa weeye tacsiyada muhiimaddeeda. Ilaa kow waxaa weeye qofkan muslimka ah, ilaa muslimiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay hal ruux jirkiisa oo kale ama xubnihiisa oo kale. Sidaa awgeed markii uu qofka munaasabad farxadeed joogaana hambalyii kuga leeyahay in lala wadaago wey, farxaddiisa lagula farxo oo farxaddaada loo muujiyo. Markii uu munaasabad tiiraanya joogana in lala qeybsado oo tiiraanyadiisa lala qeybsado oo lagu garab istaago. Waa intaas waxa muslimiinta ay wadaagaan. Tacsiyada in marka waxaa weeye qofka unaad murugadiisa la qeybsani, wixii isaga u dan ahoo u habboonna waad fari, inuu Ilaahay ka siiyo dhibaatada lasoo gudboonaatay, inuu Ilaahay sabar siiyo ku arsaaqo, in mayidkooda Ilaahay u naxariisto, waxay waayeen wax ka khayroonna Ilaahay bedel u siiyo. Waa intaa. Wuxuu yidhi waana 3 maalmood laga bilaabo min dafnihi, duugitaankiisii, aasidiisa laga bilaabo 3 maalmood. Wixii saddexdaas maalmood ka shisheeye dadkii wayba yara halmaameen, murugadii iyo tiiraanyada ha ku soo cusboysin, ha xusuusin. Intaas ayaa sunno ah. Qofkii laakiin maqnaa oynan u suurogelayn, haa, intaas wixii ka dambeeyo haa way u bannaan tahay. Ha ahaatee dadka in lagu cusboonaysiiya ma aha waxay halmaameen. Walaa yudfanu ithnaani fii qabrin, labana laguma duugo, laba mayit hal qabri laguma duugayo, ilaa lixaajatin, inay baahi keenta mooye. Haddii amwaadiiba bataan oo ciidankiina yaraado ama meeheeda go'go'ay ay noqdaan oo daahitaankaba ay dhibaato keento, haa markaas wixii boholeen la dhehi jiray hal xabaal waa la isla gelin karaa iyagoo badan, markaas oo loo kala hormarinayo siday u kala wanaagsanaayeen, sida la filayo. Wanaagga rabta Allah yaqaana, kan dhabta ah Allah yaqaan. Laakiin labadood yaa akhyaarsanaa, yaa aqoon diineed lahaa, hadday culamo wada ahaayeen, yaa qur'aanka xifdisanaa, kaasaa dhanka qiblada la marinaya, lagu hormarinaya, sidii markii ay dukanayeenba uu imaamka isaga u noqonayay. Haddiise kale ay suuragal tahay, waxaa fiican mayid waliba in halkiisa lagu duugo. Walaa yudfanu, laguma duugayo, ithnaani, ay laba mayidood, fii qabrin waaxid, hal qabri laiskula duugi maayo, ilaa lixaajatin, inay baahi keento oo ay jiraato mooye. Nacam, darsigii janaasada intaasuu ku egyahay. Waxaan waxyar dul istaagay rabaa meeshan xabaalaha dhisidooda. Kutubaheena fiqhiga saad ku garanaysaan ama axkaamta annagaan u naqaano, xukunka ay kuu sheegayaan xalaashiisa iyo xaraamtiisa iyo waajibkiisa iyo sunnadiisa iyo karaahiyadiisa ay ku kala sheegayaan, laakiin daliil ma saaraan.
Ninka kitaabkani qoray Atadhiibuu ku magacaabay kitaabkii la dhehi jiray Abu Shujaac Soomaalida u taqaanay Matnu Alghaaya, Alghaayatu Waltaqriibna la yidhaahdo. Kitaabkaasuu axkaamtiisii adilo soo saaray u keenay, xukun weliba daliil buu u doonay. Marka meeshan weli xabaasha lamana dhisaayo lamana nuuradeeyo. Wuxuu leeyahay linnahyi can haada, reebitaan rasuul oo arrintaas ka soo aroortay, xadiidu Imaamu Muslim iyo dad kale ay warinayaan, ou leeyahay ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu qaala liabi Alhayaaji Alasadi, Abu Taalib ayaa ninkan taabic ahay wuxuu ku yidhi: alaa abcahuka calaa maa bacahanii calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? War ma kuu adeejiyaa wuxuu rasuulka alle ii adeejiyey ama ii diray? Haaway. Wuxuu yidhi: anlaa tadaca timthaalan ilaa tamastahu, inaadan ka tegin taallo ilaa inaad dhulka dhigta mooye, taallo dhisan inaadan ka tegin. Taallada baryahan ilbaxnimaha laga dhigtay soo maaha iyo horumar. Walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu, aadan ka tegin qabri taagan ilaa sawaytahu, inaad dhulka la sinta mooye. Culammadu waxay ogol yihiin taaka qadarkeeda inuu ciidda caadiga ka sarreeyo, xabaasha ciiddiisa qadra shibri, taaka qadarkeeda inuu ciidda ka sarreeyo. Xadiid kale oo isna sidaas oo kale warinayo Imaamu Muslim can Jaabirin radia allahu canhu qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yubnaa calayh. Waa xadiid Imaamu Muslim oo warinayo, saxiixnimadiisa lisma weydinayo. Jaabir wuxuu leeyahay rasuulkii naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaatee ayaa naga reebay an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, wa an yuqcada calayhi, in lagu dul fadhiisto. Laba macnaa soo galays. Mid waxaa weeye qabrigii laftiisa dushiisa in lagu fadhiisto, waa idabdarre iyo xushmadarro iyo qadareen la'aan. Midka labaadna in qabrigii laiska dul dego, halkaasba la fadhiyo ee la kor fadhiyo, isagee wax laga doono. Wuu reebay in la dul fadhiisto. Saddexaad, wa an yubnaa calayhi, in la dhisaana wuu reebay buu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Yaa kalood war ka sugay meel rasuulkii alle uu diiday? Ninkan fasaxi karayo ama jidayn karayo meesha uu naruuro iyo qiil uga doonaya xaggee baa jirtaa? Diinteenna loogama helayo waxaba la yiraa wax la yidhaahdo qiil. Ha ahaatee dadan culamo ahayna culamana iska kaan dhigo, dadkan furaha jannada wata ma aragta reer jannaad, xoogaaba haddaad dhiibta magacaaga uu noqonayo reer jannaad. Arrintaas dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaa fiican sharcigaa inaan ka dambayno, meeshii mara una yidhahdana aan marno, halkuu ka joogana yidhahdaan aan ka joogno. Taa ayaa na anfaci insha allahu tacaala, aakharaan ku badbaadaynaa, su'aal markay imaatana xujo u helaynaa. Taa waa inaan ku adkaysano. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.